Bismillaahi araxmaani araxiim. Ka socoto Maxamed rasuulkii Ilaahay, ku socoto Hiraqal boqorka Ruum, nabadgelyo korkiisa ha ahaato, ka raaca hanuunka. Intaa dabadeed waxaan kuugu yeedhayaa baaqa Islaamka ee Islaam wadbadbaadiye. Islaam, Ilaahay ajarkaaga wuu kuu labanlaabiye. Haddii aad ka jeesato oo diididna, waxaa korkaaga ahaanaya dembiga Ariisiyiinta. Kani waa dhambaalkii uu xabiibkeenni Maxamed sala Allahu calayhi wasallam u diray boqorkii Roomaanka ee Hiraqal. Haddaba waa ayo Ariisiyiintaas uu nebigu ka dhawaajiyey ee dembigooda dusha u saaray Hiraqal haddii uu diido hanuunka? Qarnigii toddobaad ee miilaadiga, waayihii dowladdii Biisantiyiinta oo farxad iyo badhaadhe ay ku dhaqan yihiin, ayna ka guulaysteen Farisiyiintii Saasaaniyiinta ahayd, waxaa jiray waayahaas dad dhibaataysan oo la yeeso oo cagta ku hoos jira oo la cadaadiyo, asalkooduna uu ka soo jeedo kooxdii Ariisiyiinta oo laga adkaaday. Waana marka ay gaadhay farriintan uu nebigu u diray boqorkii markaas ka arriminayay deegaanka Roomaanka ee Filaafiyos Oqostos Hiraqlos, oo taariikhda Islaamkana ugu xusan magaca ah Hiraqal. Waxaana ay ahayd farriin aanay hore ula kulmin boqorrada Roomaanku nooceeda, warkeeduna koobnaa, digniinna ku dhammaanaysay. Waxaana ay ku sababtay boqorkaasi inuu gilgisho oo boqo oo sahamiyayaal deegaanada Carabta u diro, oo dhambaalkaasi baqe ayuu ku abuuray. Ka hor soo degitaankii shareecada Islaamka, waayo ku aadan 256-kii miilaadiga, ayuu dhashay wiilkan la yidhaahdo Ariyos, oo asal ahaan ah Amaasiiqi ka soo jeeda deegaanka Liibiya. Waxa uu la soo kacay diinku barbaar uu diinta si wanaagsan u bartay iyo garaad badnaan weyn, waxaana uu noqday maanmaan mufakir ah, waxaana uu wax ka bartay macallimiin badan oo aaminsanaa markaa kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii uu Nebi Ciiseba la yimi ka hor intii aan Ciise loo codayn inuu Ilaahay yahay, Ilaahayna loo shirki samaynay saddexda laga dhigin. Aqoon kororsi badan dabadeed waxa uu yimi magaalada Iskandariya oo ahayd caasimaddii ismaamulka Masar ee Roomaanka. Halkaas ayuuna ka noqday kiniisaddeedii wadaad dadka ka wacdiya, heer uu noqday waayihiisii baadariyada ugu caansan ee Kiristanka arrimihiisa ka hadla. Waayahaas waxaa faraba'an ku haysay Kiristanka oo ku dhex faafaysay caqiidada ah saddexda Ilaah iyo in Ilaahay loo shirki sameeyo. Isaguna waxa uu ahaa baadariyo kooban oo ku dheganaa caqiidadii asalka ahayd ee uu Nebi Ciise calayhi salaam la yimi ee kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhanka kalena socotay in kitaabkii asalka ahaa ee Nebi Ciise la yimi lagu hayay marin habaabin iyo beddelaad weyn, oo weedhihii iyo ereyadiiba inta laga il sugto sida lala doonayo laga dhigayey. Waxaana waayahaas joogay Iskandariye baadari la odhan jiray Alexandros oo faafinayey in Masiix uuba ahaa Ilaahay inankiisii, uuna yahay Ilaah ilaahnimadiisu buuxdo. Ariyosna waxa uu dagaal ba'an oo fikradeed la galay waxyaabaha noocaasa ee uu baahinayo baadarigaasi, waxaana uu noqday baadariga qura ee waayihiisa sida badheedhkaa ee aan la gabashada lahayn uga hadla kelinimada Ilaahay. Wuuna ka aftahansanaa baadariyada kale badankooda, waana loo babacdhigi la'aa. Dadka Kiristankaa oo jacaylka ay u hayaan Nebi Ciise looga faa'iidaysanayey oo la damacsanaa in Ilaah loogaga dhigaba, ayuu isaguna barayey tawxiidkii uu Nebi Ciise la yimi, ahna isla tawxiidka uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam la yimi, isaga oo u sheegaya Ilaahay inuu yahay keligii, isagana aan la dhalin waxna aanu dhalin, makhluuqaadka ka soo hadhay oo dhammina ay yihiin noolayaal barriba dhimanaya. Waxaa halgankaas Ariyos ku galab galay dhammaanba dadkii ku suntanaa dhowrsoonida iyo xalaal miiradka ee diintii Nebi Ciise sideeda u haystay, heer la gaadhsiiyey in qof kasta oo tawxiidka iyo kelinimada Ilaahay ka hadla la yidhaahdo waa Ariisi ama waa Ariyaani. Isaga iyo cid kasta oo raacdana waxa ay u aqoonsadeen ortodhagasku sindiiqyo iyo diinla diriiryo sinjiidhaayoobay oo baal maray diintii Masiix, gaalana ah oo aan diinta haysan ee khalkhal ku wadaba. Baadarigii Alexandros ee Iskandariyina waxa uu ka xayuubiyey xilkii kiniisadda uu ka hayay ee baadarinimo oo wuuba ka caydhiyey. Isaguna inta uu iskaga tegey kiniisaddii ayuu dhambaallo u diray baadariyadii uu hubay badqabka caqiidadooda, isaga oo uga warramaya halista diinta Ilaahay ku soo waajahan. Waxaana uu u sheegay in baadarigaas Alexandros ee Aleksandariye fadhiya ay dabada ka riixayaan oo uu ku tiirsan yahay boqorrada Roomaanka, oo markaas iyagu ilaahyadoodii ay meerayaasha ugu magac dareen iyo sanamyadoodii caabudaya ee aan qaadanba diinta Masiix. Kadib boqorkii Qustandiin oo isagu ahaa sanam caabudkiisii ayaa dhammaanba baadariyadii isugu yeedhay deegaanka Anaadool magaalada Niiqiya si uu khilaafkooda u soo afmeero. Sannadkii 325-kii ayaa magaalada Niiqiya lagu qabtay shirkii Niiqiya ee lagu saxeexay qodobada uu iimaanka Kiristanku ka duulayo, waxaana hogaaminayay Qustandiin laftiisa oo isagu ahaaba sanam caabud ee aan Kiristanka badihiisa gelin.
Labadii daraf ee ugu waaweynaa ee isku hayay shirkaasina waxay ahaayeen Ariyos oo watay caqiidadii Masiixa kelinimada ahayd iyo Alexandros oo watay caqiidadaas ah saddexda ilaah iyo in Nabi Ciise uuba ahaa ilaah. Alexandrosna waxaa shirkaas wakiil uga ahaaba nin sanam caabud ahaa isaguna oo la odhan jiray Asnaasiyos, oo aan diinba waxba ka aqoon ee lasoo wakiishay uun. Waxaana golihii shirka dhexdeeda nabar ku dhuftay Ariis ama Ariyos mid ka mida baadariyadii oo la odhan jiray Nicolas. Nicolaskaasina waa ka waayahan ugu caansan baynu odhan karnaa baadariyada Kiristanka, oo waa ka loo yaqaano Santa Claus ee badanka Kirismaska la arko oo carruurta adduunku gaalo iyo islaamba ay jecel yihiin. Sababta sannad kasta bilowgiisa loogu dabaaldegaana waa abaalmarin lagu abaalinayey inuu garaacay oo nabarro u geystay Ariyoskii isagu tawxiidka iyo diintii asalka ahayd ee Nebi Ciise waday. Dood badan dabadeed, Ariyos oo aftahan ahaa ayaa dadkii ku qanciyey caqiidadii asalka ahayd ee kelinimada. Codadkii golaha ka soo baxayna Ariis ayay taageereen oo dhankiisa ayaa laysu wada raacay. Balse ilan waa kulan boqor soo agaasimay oo kaa xoog weyn oo weedha u dambaysa isaga ayaa lehe, amaradiisii wixii laysku raacay way ka gedisnaayeen. Waxa uu soo saaray boqorkii bayaan uu ku xusayo in Ciise uu yahay ina Ilaahay, ayna saxeexaan dhammaan baadiriyadu. Dadkii markaas qaatay caqiidadii Ilaahay soo dejiyey ee kelinimada Ilaahay ee Ariis hoggaanka u ahaa, laba daran mid dooro ayay ku noqotay. Labada doorasho ee dhex yaallayna waxay ahaayeen inay saxeexaan ama madaxa laga jaro. Badankoodiina way saxeexeen warqaddii. In badanina markii ay deegaanadoodii ku laabteen ayay halkaas ka sii wadeen faafinta caqiidadaas tawxiidka. Balse Ariyos iyo laba nin oo kale ayaa diiday inay saxeexaan. Kadibna waxaa loo mastaafuriyey koonfurta Jarmalka. Markii uu yimi Jarmalkaas loo mastaafuriyey, ma uu fadhiisan mana uu murugoon ee caqiidadiisii ayuu sii faafiyey oo dadkii baray Ariyos. Ariyosiyadii tawxiidka ahaydna dadkii ayay sii dhex qaaday, caamadiina way la qaadatay. Waxaana waayahaas qaadatay madhabkaas Ariyos ee ah tawxiidka boqoraddii Hilana oo ahayd boqor Qustandiin hooyadii. Iyada ayaana taageero weyn u fidisay, kiniisadihiina dib ugu celisay baadiriyadoodii laga caydhiyey. Ariisiyadiina qorrax khayreed ayaa u soo baxday. Sannadkii 336-kii ayuuna boqor Qustandiin cafiyey Ariyos si uu ugu soo laabto Qustandiiniya. Balse isla sannadkaas ayaa la sumeeyey oo baadari Qustandiiniya jooga ayaa sumeeyey oo shirqoolay Ariyos, sidaas ayuuna ku dhintay. Balse dilkiisaasi ma uu damin Ariyosiyadii ee waxaa sii ambaqaaday raggii la waday oo waxaa la hinqaday Yusabiyos oo dadaalkiisii uu Ilaahay ku hadeeyeyba boqorkii Qustandiin oo uu qaatay diinta Kiristanka ee tawxiidka ahayd gugii 337aad ee miilaadiga. Isla sannadkaas uu boqorku diinta qaatay ayuuna dhintay, waxaana xilka qabtay wiilkiisii. Aabbihii iyo ayeydii ayuuna la diinahaa oo qolada kale ayuu la dagaalamayey. Waxaana dalkii Roomaanka ku baahday caqiidadii tawxiidka. Horraantii 356-kii miilaadiga waxay ahaayeen dhammaanba baadariyada kiniisaduhu kuwo haysta ariyosiyadii tawxiidka ahayd ee Ilaahay keliyeynaysay. Balse dhimashadii boqorkaas kadib waxay ku laabatay awooddii gacanta shirki wadayaashii saddexda ilaah caabudayey. Ariyosiyadiina waa laga adkaaday oo boqorkii Juliyan ayaana qaatay caqiidada saddexda ilaah. Ariisiyiintii waxaa loo geystay cadaab kasta iyo dhibaato kasta iyo hagardaamo kasta oo aadame loo geysto. Xataa shacabkii ka laga dareemo inuu ariyosiyadii aaminsan yahay, dembi ayaa dusha loo saaray oo waa la cadaabay, waxaana laga dhigay dad la haybsooco ama laga tiro badan yahay. Ariisiyiintii inay haba yaraato ee bulshada ka noqdaan wax muuqda ama ay xil yarna qabtaan waa laga dhaariyey, waxaana laga dhigay dabaqadda hoose ee fuqarada ah ee cagta ku hoos jirta ee quudkooda iyo qadhaabkoodaba aan dhaafin. Sidaas ayayna kaga baxeen saaxaddii loolanka. Intaas kadibna lama maqal magacooda iyo jiritaankooda midna. Diintii Kiristanka ee tawxiidka ahaydna waxa ay noqotay waxaas aynu maanta aragno ee shirkiga iyo saddexda ilaaha. Markii ugu horraysay ee Arisiyiintaas lasoo hadal qaadayna waxay ahaayeen waayahaasuu nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam yimi. Dhambaalkaasuu u diray boqorkaas Hiraqal ee Roomaanka ayuuna ku carrabaabay, isagoo xasuusinaya in diintiisan Islaamku ay la mid tahay diintii asalka ahayd ee Kiristanka ee ay Arisiyiintu ku dheganaayeen, ayna tahay baaqii Nabi Ciise iyo wadaadadii waaweynaa ee Ariyos iyo kuwa yowga la midka ah. Waxaana uu sheegay nebigu haddii uu baaqan diido inay korkiisa ahaanayso oo isaga lagala xisaabtamayo dadkii Arisiyiinta ahaa ee la yasay ee cagta la hoosgeliyey ee la dulmiyey keliya maadaama ay Ilaahay uun keliyeeyeen daraaddeed. Kaas ayuu ahaa Ariis, kuwaas ayay ahaayeen Ariisiyiintuna. Sidaas ayaana diintii tawxiidka ahayd ee Nabi Ciise la yimi loola dagaalamay. Kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ee aanay baadilka iyo isdabamarkuu dhanna kaga imanayn looga dhigay kaas maanta aad ka war haysaan ee meeliba ay meel khilaafayso, ee meeliba ay meel ka hor imanayso.
ee meeliba ay meel ku lidiyeyso. Caqiidadii saxda ahayd ee kelinimada Ilaahayna waxaa laga dhigay caqiidadaas aad arkaysaan ee saddexda ilaah la caabudayo. Balse adduunkan weligii tawxiidku kama dhammaanayo, kuwa tawxiidka ku dhaataana kama dhammaanayaan, shirkiguna kama dhammaanayo, kuwa shirkiga ku dhaataana kama dhammaanayaan. Ee adigu safka kula wanaagsan dooro oo ku dheganow. Wasalaamu calaykum